Xogayaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolkani Togdheer, Cabdisamad Axmed Boon, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland ay komishinku cayimeen, waxaana bulshada Somaliland ugu baaqay inay isu diyaargareeyaan kaadhbeddelka.
10-ka cisho dambe la diiwaangeliyo bedelkii nin waliba deegaanku deganaa oo dib imika u guura duruufo ay ka rareen. Qofkii matalan halkan deganaa ee halkan shaqaalaha ka ahaabaa Seylac degey ama Saaxiloo kale u degay ama Sanaagoo kale u degey. Kaadh bedelkii baa isna inoo bilaabmayo inaynu sunadii habsamile nabadgelyaduna wacnayd aynu ka qayb qaadano ayaan ku boorinaya oo muhiima. Nin kastoo sawdkiisa iyo kaadhkiisa qaatay waa nin qarankiisa ku taray. Waxaana leeyahay cid kastoo ka hawl qaadata waa mahadsantihiin. Kaadharkii in laga baqday gobollada ee dib loogu celiyay inaynu dadkii ka maqnaayeen ayaan igana ku boray inay baadi doontaa. Gaar ahaanna waxaan badinayaa taageerayaasha xusbiga Waddani oo si habsamilaa u qaatay ugana qayb galay iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland hawshaa qabatay qabta. Beelahana waxaan leeyahay walaalayaal, 16 sanaynu baarlamaankeenu fadhiid ahaa, xaaladiisa waynu ka warhaynaa, waxay soo kordhiyeen waynu ka warhaynaa. Jublad bay qarankiiba ku xaraasheen siday isu raacinayaan sharcigiina. Waxaan kuru maalinba mooshin baa la siistay, waynu ognay. Shimbirihi heesaa ka dhex dhacda wuxuu ka lahaa xildhibaano taya fayuubaa ku jira xisida xildhibaan Qabile, xildhibaan Xoog, Xaamud iyo xubno koorta, xubno badanoo badan baa ku jira. Kuwaana waxaan leeyahay maalmihii aad joogteen waxay ummadda u qabateen waa laydin ogyahay.
Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed iyo Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.